Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Boorama ku qabatay kulanka wadatashiga xayndaabka madaarka magaalada Boorama, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey hay-addu ku howlanayd sidii loo hirgelin lahaa xayndaab uu leeyahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ee Aadan Isaaq International Airport ee magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi goobjoog ahaa qaar ka mid a madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Awdal iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha madaarka magaalada Boorama.
Kulankan maanta oo aynu kaga tashanayno sidii aynu uga wada tashan lahayn, uga wada qayb qaadan lahayn, si aynu degmadu u heli lahayd ama gobolku u heli lahaa garoon. Sida ka muuqata kulanka waa kulan wada tashi, waxaana laga wada tashanayaa sidii loo xadayn lahaa garoonka, dhismihiisuna u bilaabi lahaa.
Intaasi kadibna maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Marka waxaa maanta farxadii ah inaynu maanta isugu nimaadno kulankaasi aynu doonayno inaynu kaga tashanno sidii loo xidhi lahaa xayndaabkaasi. Bulshada degmada Booramana waxaa laga rabaa inay qaadato dee horumarkaasi degmada kusoo kordhay wixii door ku aadanaa, iyaga oo aynu isku garab galayno, gacmaha aynu isku kaashanayno, oo aynaan cid gaara kaga tegayn in hawshaasi ay noo fusho. Maadaama la bixiyey birhkii amase shirkaddii dhisaysay la siiyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda duulista.
Bal sidii madaarka xadkiisii loo dhammaystiri lahaa, intii aynu inagu nidhi waynu haynaa, madaar kuma habboona baa layidhi, laydinka idinka socon mayso. Qawad baa ka yimi meesha, waa la qawaday. Qawadna waxaa la yidhi dawadiisu waa kororsiimo. Waynu wada hadlaynaa, wixii aynu gocanaynaba waa sheeganaynaa, wixii laynoo sheegayeyna de laynoo sidayna waa laynoo sheegi. Hawsha aynu horta isugu nimi waa si aynu magaaladeena madaarka ugu samayn lahayn.
Ugu dambeyntiina maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Maanta waxaynu isugu nimid kulan wada tashiya aynu kaga tashanayno xadaynta madaarka Boorama oo hay-adda duulista iyo madaaradu ay bixisay qandaraaskiisii. Dana xanibnaa kol haddii qandaraaska la bixiyana waa in hawsha la socodsiiyaa. Arrinta xadaynta madaarka Boorama mudday soo jiitantay, caqabadda keliya hortaaganina waa dhulka, caqabad labaad ma hortaagna. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi dadkii halkan fadhiyey dhul baynu haynay, inta hayseen waa idinka guddoomaynaa, wixii dheeraadayn idinka baahanayna waanu idiin sheegnaa haddii Alla idhaahdo. Waayo madaar marka la xadaynayo hay-adda duulistu ma go'aamiso iyo howlaha guud, laakiin adduunyada oo dhan cabir baa madaarku leeyahy, amnigii baa ku xidhan. Madaar marka la yidhaahdo waa in dhabbada diyaaraduhuna intay tahay waa in la yaqaanaa, siliga dhabbada intuu u jirayo amni ahaanna waa in la yaqaanaa. Innagu intaynu doonno uma marin karayno. Marka haddaynu madaar doonayno waxaynu u baahannahay dhulkii madaarka ugu yaraa inaynu runtii bixinaa laynaga doonaya. Cabirka maanta halkan aan ku soo qornay waynu ka wada hadli doonaa markaaynu dib u eegna hay-adda duulista iyo madaaradu, waa cabirka ugu yar ee madaar laga sameeyo. Madaarka Ceerigaabo halkaa 235-ka ah waa 400, ka Burco waa 350, ka Hargeysa waa 370 dhinac, dhinaca kalena waa 400. Marka madaarka Boorama 235, madaar ka silig yari markaynu 235 kaa qaadano ballaca, madaar ka yari haddana ma jiro, laakiin waa halkii ugu hooseysay la istaagi karayay. Waxaana la rabaa diyaaradda inaan waxba soo gaadhin siliga dhinaciisa qofka taagani haddii xabadu ka soo riday inaana diyaaradda waxba yeeli karin baa la rabaa. Waa standard caalamiya. Waxaan rabnaa arrintaa runtii inaynu iska kaashanno, wax walba istaabsiino. Marka mar walbo waqtigu inaga sii dhaco dadku madaarka way ku soo dhowaanayaan. Marka in magaaladii iyo madaarkii la kala xadeeyo, wax la isku ogaado, meel aan la isu soo dhaafin la sameeyo waa muhiim. Waxaan jecelahay maanta inaynu runtii iyo maantii berri waan idila joogo ilaa saa dambe intay naga dhammaanayso markaynu wax ku heshiino si shaqadii u bilaabanto.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.